Xaqiiqatan maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aada ugu weyn reer Kaxda iyo garsoorka gobolka Banaadir. Si gaar ah farxad weynay iigu tahay maanta inay ii suuro gasho mid ka mid ah himilooyinkii aan lahaa inaan maanta gaaro oo aan ku haminayay muddadii yareed ee aan xafiiska joogay ee aan garsoorka gobolkan mas-uulka ahaa. Waxaa ii qabsoomay guulo waaweyn oo aan tanu ay maanta ay qeyb ka tahay. Markii aan imaanayay garsoorka gobolkan wuxuu lahaa 14 maxkamadood. Falilahi alxamdu, maanta wuxuu leeyahay 16 maxkamadood. Waxaan bilownay maxkamaddii degmada Shibis marka aan imiday oo aan horey u jirin. Sidoo kale maanta waxaan furaynaa, aan goobjoog u nahay xafladdii furitaankii maxkamaddii degmada Kaxda, insha Allahu tacaala. Kaliya gobolka Banaadir 17-kiisa degmo waxaa ka maqan waa maxkamaddii degmada Boondheere. Iyadana insha Allahu tacaala toddobaadka dambe aan rajeynayna inaan soo dhammaystirno si uu gobolku u yeesho garsoor dhammaystiran oo 17 maxkamadood ah, sida uu u leeyahay 17 maamul iyo 17 saldhigba u leeyahay. Garsoorku waa meelaha ugu muhiimsan ee bulshada laga hogaamiyo, laga maamulo. Waxaa kaloo aan shaqayn karin maamulka qaybihiisa kala duwan garsoor la-aan. Waxaa aada iigu badatay cabashada reer Kaxda oo ay muddo dheer ay muujinayeen. Intii aan imiday xafiiska iyo maamulka iiga horreeyey ee guddoomiyaha aniga xafiiska iiga horreeyey intaba codsiyadooda iyo dalabaadkooda ag yaalay. Ilaahay wuxuu suuro geliyey maanta inay dhacdo oo ay xilligii ay qoreed kusoo aado. Farxad weynay ii tahay. Waxaa kaloo cadaalad darri ah in bulshada deegaankan degan ee cadadkoodu intaa la egyahay inay deegaan kale cadaalad u doontaan, iyada lafteeda cadaalad darre ah. Waxay xaq u leeyihiin inay deegaankooda cadaalad ka helaan, garsoor ka helaan. Ummaddan adeegyadeedii aasaasiga ahaa mid ka mid ahoo maqnaane maanta waxay ka dambeeyo reer Kaxda cidna marti uga ma ahan, deegaankooda loogu keenay. Iyagana waxaan ka rajeynayna inay si dhow ula shaqeeyaan guddoomiyaha maxkamadda iyo garsooraha iyo kaaliyaasha. Dhammaanna waxaan u dhaarinay inay ummaddan u shaqeeyaan, si cadaalad ugu shaqeeyaan, si siman ugu shaqeeyaan, san qabiil ugu shaqeynin. Qof kastoo halkan yimiday qabiil ma keenin, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa ku yimiday. Sida uu ku yimidaan rabnaa inuu ummaddan ugu shaqeeyo. Waan ku kalsoonahay, waa u soo xulnay dadkan halkan keennay, muddo dheer aan ka fikiraynay, broses dheer aan soo marinay, cadaaladooda wax shaki ah noogama jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan reer Kaxda ay garab weyn ku siiyaan sidii ay dadkan xilkooda u gudan lahaayeen, maadaama hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka waaweyn iyo guud ahaan dadka deegaanku ay u baahan yihiin adeeg garsoor. Waxaan rabnaa inay si dhow ula shaqeeyaan maxkamadda. Si gaar ah waxaan rabaa odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinku inay doorkoodii odaynimada oo ay horey wax ugu dhaqi jireen ay qayb ka noqdaan. Maxkamadda culaysyo badan oo soo wajahay inay ka fududeyn doonaan insha Allah. Ahlulxalli walcaqdi xilli walbaan u baahannahay, dacwad maxkamadda taalaan uga baahannahay inay wax ka xaliyaan. Doorkii hore iyo door ka firfircoon inay qaataan aan rajeynayna insha Allah. Maamulka degmada iyo taliska booliiska degmada iyo taliska nabad sugiddan waxaan rajeynaynaa inay sharciga cidda ku hagaysa ay ka tala qaataan. Maxkamaddu waa cidda kaliya ee ugu sarreysa degmadan markii wax la maamulayo. Guddoomiyaha degmadu ma shaqayn karo hadduusan maxkamad haysan. Maxkamaddu ma shaqayn karto haddaysan booliiskii dadka usoo qabanayay oo awaamirta maxkamadda fulinaya aysan jirin. Saddexda hay-adood marka waa saddex hay-adood oo iskaabayo oo midba midda kale xoog u ah. Haddii guddoomiyaha degmada ay diidaan dadka deegaanku ay canshuurta bixin waayaan, guddoomiyaha degmadu ma xiri karo, ciidankiisa uma isticmaali karo. Wuxuu u baahan yahay habraac sharciga inuu u maro. Waa inuu qofkii awaamirta maamulka diido uu maxkamadda ka dacweeyo. Maxkamaddu waa inay warqad qortaa ay booliiska u dirtaa qofka si maxkamadda loo horkeeno. Marka guddoomiyaha degmadu waxay shaqadiisu hagaagay marka ay wada shaqeyn fiican dhex marto saddexda tiir ee degmadu ay leedahay: maamulka degmada iyo maxkamadda iyo booliiska intaba. Waxaan rajeynaynaa in si wadajir u shaqeyn doonaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa in saaxiibo badan oo garsoorka aan ku lahaa oo aan muddo dheer wada shaqeynaynay ay maalin walba taagnaayeen xafiiskayga oo ay lahaayeen: annaga haddaan nahay Kaxda waxaan u baahan nahay waxa aan xaq u leenahay oo degmooyinka gobolkan ay haystaan, sidaasoo kale inaan helnaan xaq u leenahay. Xeeraali Cabdirasaaq iyo tiim badan oo deegaankan ka soo jeedo oo mas-uuliyiin kala duwan oo garsoorka ah inta jeer ay iiga yimideen ma malayn kartid. Waxaa marka rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada guud ahaan oo aad aragteen xafiisyadan quruxda badan leh oo qalabaysan iyo munaasabadan aadka loo abaabulay ee qiimaha badan oo aan loo kala harin, iyadoo ay jiraan xaalado halisa oo cudur ah oo coronavirus uu khatar ku yahay dalkan.
In haddana intaanu isu timaado, isu soo bannaan baxdo, mas-uuliyiintan kala duwan ay kasoo qayb gasho, waxaa dareemaya inay baahi weyn u qabeen dadka deegaankanu inay helaan adeeg cadaaladeed. Warka badi mayno, dadaa qorax taagan. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo maamulka maxkamadda loo soo magacaabay oo ugu horreeya guddoomiyaha maxkamaddu. Guddoomiyaha waxaan ka rajeynaynaa inuu sidii uu kitaabka Ilaah ugu dhaartay uu ummaddan ugu shaqeeyo, cadaaladdana uu fuliyo. Annaguna insha Allahu tacaala waa ku kormeeraynaa, waana kala xisaabtamaynaa shaqada uu qabanayo. Waxaana kala shaqeynaynaa inay wax walba oo shaqadiisu ay ku hagaagaysa amba ku hormaraysa aan kala shaqeyno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa si wadajir ah inaan guud ahaan reer Kaxda ula dardaarmo, maamul iyo shacab, inay waxay u shaqeynayaan ay yihiin dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda, si soomaalinimo ah oo damiirku uu nool yahay oo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo in loo wada shaqeeyo, qof walbana doorkiisa uu qaato. Shaqooyinkan ummaddan loo hayana ninba maalin uu joogaahay, maanta waxa aad qabataa beri lagugu ammaani doonaa. Waxaa farxad ah oo guddoomiyaha saaxiibka ee maamulka degmada farxad iyo sharaf u ah in xilliga uu joogay Kaxdoo aan weligeed yeelan maxkamad ay maxkamad degmo yeelato xilliga uu maamulka isagu hayay. Wax weyn waay.